Taliyaha aagga bari ee ciidanka qaranka Somaliland, Sarreeye Guuta Cali Barre Xuseen, oo uu wehelinayo abaanduulaha qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka, ayaa gaadhay dugsiga tababarka ciidanka qaranka ee deegaanka Tuula Samakaab ee gobolka Sool. Waxaana taliyaha aagga bari halkaasi tababar uga furay ciidan tiro badan oo ka mid noqonaya ciidanka qaranka, kuwaasoo tababar ku qaadanayay muddo bil ah dugsiga Samakaaba. Taliyaha ayaa markii uu halkaasi gaadhay waxa uu salaan ka qaatay saraakiisha dugsiga tababarka ciidanka ee Samakaaba. Sidoo kale ciidanka cusub ee loo furay tababarka ayaa soo bandhigay wixii ay ka barteen muddo bil ah oo ay ku jireen dugsiga Samakaaba. Saraakiisha dugsiga tababarka ee Samakaab iyo macalimiinta ciidanka qaranka ayaa ka warbixiyey tababarkan u socda ciidanka cusub ee ka mid noqonaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Raxiim. Taliya, waxaan halkan kugu soo dhowaynayaa dafcaddii saddexaad ood maanta u furayso tababarka. Waxaannu haynay muddo bila immika, muddadaa bisheen haynay socodkooga iyo gaardiga gacanta laaban ee biitida. Waad arkaysay markaannu imminka dhaqaajinnay akhlaaqdooda. Waa ciidan aad iyo aad u fiican. Maadaamaannu bil haynay tababarka durba aannu siinay, waa tababar u dhigma bishii aannu haynay oo dhan in looga soo qaado. Taasay noogu sahlanaatay maanta annagoo bil joognay inuu ciidanka iyagu kala goosan waayo.
Waxaa ku jira dacfaddii saddexaad ee dugsiga gobolka Sool weeye halkan, taliye. Sidaa ammaanduuluhu u sheegay, garoonkaanu ku ururinaynay habkooda hanaanku waa wacan yahay, insha Allah waana ka sii fiicnaan doonaa. Ku soo dhowaada taliye, taliyaha aagga bari.
Abaanduulaha qaybta toddobaad ee gobolka Sool, Ibraahim Ashkir, ayaa isaguna goobtaasi ka hadlay.
Waxaanu salaamaynaa u hambalyeynaynaa ciidanka dugsiga tababarka ku jira Tuula Samakaab ee ciidanka qaranka oo saaka tababarkii u furmayo. Waxaa Ilaahay mahaddiisa aragtida nooga muuqatay firfircoonida tababarka iyo israaca dhismaha ciidanka, akhlaaqda iyo dishibiliinka gaardiga israacsan iyaga iyo macallimiinta gacanta ku haysaba aad iyo aad baan ugu hambalyeynayna. Waxaa intaa raaca, waxaa la doonayaa inaad ka faa'iidaysataan intaa tababarka aad ku jirtaan oo wax badan idiin kordhaan oo aad ciidamada qaranka la mid noqotaan oo higsataan ciidamadiidii ka horreeyey. Nasiibkiinu waa wacan yahay, wuxuu ku wacan yahay nasiibkiinu wuxuu ku wacan yahay halkanaa laydinku keenay tababarkii.
Taliyaha aagga bari ee ciidanka qaranka, Sarreeye Guuto Cali Barre Xuseen, ayaa ciidanka cusub ee maanta tababarka looga furay dugsiga Samakaab u soo jeediyey kelmado iskugu jira dardaaran iyo dhiirigelin.
Maanta bishu waa 6, 1dii bisha ayaa tababarku idiin furmay. Ciidanka markuu galo dugsi, laba qodob baa lagula dardaarmaa. Marka uu soo galo, waxa lagula dardaarmaya inuu ka faa'iidaysto waxa la barayo iyo macallimiinta. Marka uu ka baxona, wax lagu dardaaraa inuu maxay ahaytoy tababarkaa uu qaatay uu anfaco dalka iyo naftiisaba. Labadaa qodob ayaa lagu kala dardaaraa. Maanta waxaa idiin bilowday noloshii ciidanka. Waxaad gasheen qaabkii ciidanka. Waxa isbeddel uu aad ku samaynaysaan noloshaa ku jirteen. Waxaad ku soo biirteen ciidamada nidaamkooda inay noqoto difcadda u wanaagsan baan idinku dardaaraya. Waxaan kaloo idinku dardaarayaa deegaanka aad joogtaan iyo magaalooyinka inaad kula dhaqantaan dhaqan wanaagsan oo derisnimo oo aan muxuu ahayey dadku waa dadkiinnii in loo tulo, maxay ahayd xagga daynta hadday tahay iyo xagga lawada noolaashaa hadday tahay.
Waxaan idinku dardaarayaa inaad si fiican ula dhaqantaan muxuu ahaa dadka aad la nooshihiin ee degaanka degan ama magaalada ama ka kaleba ha noqday degaanka degan. Waxaan kaloo idinku dardaarayaa inta aad ku jirtaan inaan wax ceeba laydinka soo gudbin, mid la xidho, mid iska taga, midna aanu jirin, inaad nolosha ciidamada ka mid noqotaan oo ciidan noqotaan qaran. Wax la raba markaa inaad ka midho dhalisaan.
Walibaan Axmed Ciise Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, deegaanka Samakaab ee gobolka Sool.